Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire ayaa maanta kulan xog iswaraysiya la qaatay warbaahinta kala duwan ee ka howlgashay gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu u reebanaa islamarkaana ay daarnayd sidii warbaahinta gobolka Togdheer iyo maamulka gobolka kan degmada Burco uga wada shaqayn lahaayeen horumarka gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa markii uu soo ilaaday ayaa waxaa ka warbixiyey Mustafa Cismaan Cabdiraxmaan Magaalo iyo Xabiib Cige Xasan oo ku hadlayey afka warbaahinta kala duwan ee ka soo qayb gashay kulankaasi.
Waxaa halkan ka dhacay xafiiska badhasaabka gobolka Togdheer oo ay weheliyaan maamulka degmada iyo saraakiisha ciidanka kala duwan, madaxdii ama guddigii nabadgelyada ee gobolka oo dhan, waxaa kulan la qaateen warbaahinta gobolka Togdheer. Kulankaasi wuxuu daaranaa sidii ay wada shaqayn u yeelan lahaayeen warbaahinta gobolka iyo maamulka gobolka iyo degmadu. Wada shaqayntaa ka sokow, waxaa runtii iyada laftarkeedu xusid mudan in su-aal taagnayd oo ah inaan warbaahinta gobolka Togdheer la garanaynin nambarka rasmiga ah ay tahay iyo weliba warbaahintu inta ay ka kooban tahay ee gobolka ka shaqeysa, in halkan lagu helay oo nambarka warbaahinta gobolka Togdheer iyo institutionska iyo weriyaasha ka shaqeeyaba halkan nambarkoodii uu maanta kusoo baxay. Warbaahinta gobolka Togdheer waxay ballan qaadeen dhinacoodu inay maamulka gobolka iyo degmada si wada jira ula shaqayn doonaan oo ay ka shaqayn doonaan horumarka gobolka.
Waxaanu isla qaadanay guddoomiyaha iyo saxaafadda gobolka haddaanu nahay in aanu ka wada shaqayno horumarka gobolka, sidii loo tayeyn lahaa dhinacyada arrimaha bulshada, in ay saxaafaddu ka qayb qaadato dhinaca wanaagsanna in gobolka laga eego. Gobolka dee barasaabku isagunbaa noo madaxweynaha. Marka dhammaanteen waxaan isla qaadanay sidii gobolka looga wada shaqeyn.
Ugu dambeynta waxaa kulankaasi soo afmeeray Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, gudoomiyaha gobolka Togdheer, waxaanu ka warramay qiimaha ay warbaahintu u leedahay dalka.
Tihiin institution dee gobolkan aan maamulo ka mid ah oo weliba kuwa ugu muhiimsana, sida ay sheegeen suxufiyiintii iga horreeyey, inaynu is update garayno, aynu isu nimaadno oo aynu marmar kulanno waa lagama maarmaan. Sidaan u kulanno hay-adaha kale dowladdu ay leedahay, inaynu marmar kala war qaadanno. Muhiimaddu waxay ahayd inaynu isbaranno, weliba dood wadaag yeelanno, wax isweydiisano, wax isweydiinno wixii idinka idinku qaldanee ama qalad ee gafa ee laydinku hayaa maamul ahaan, hadday tahay boliis iyo hadday tahay xeerlaan, inaynu ka wada hadalno, iyo idinku waxa ku haysaan bulshada iyo dowlad ahaanba ina idinkuna aynu iska waraysanno. Runtii waxaan u odhan karaa wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima, waanaynu joogtaynaynaa, bishiiba mar baynu isu imanaynaa, waynu ka wada hadlaynaa danta guud ee gobolka.
Oo markii ugu horeysay ee gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire uu warbaahinta kala duwan ee ka ogashay gobolka Togdheer uu xog waraysi iyo weliba doorka lagaga kaashan karo horumarka gobolka Togdheer uu gaadhi karo. Koronto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Burco.